Jamaahiirta Khaatumo State dalka gudihiisa iyo dabadiisaba waan idin salaamaya. Guul baad gaadheen, guusha aad keenteen baan anaguna ku faraxsannahay. Soomaali oo dhan ayaa guusha aad keenteen iyo calankaa aad keenteen, calankii Soomaaliyeed 60 sano kadib aad Muqdisho ka dhaadhicin idinkoo weliba Madaxweynihiinii Firdhiye u sido calankaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Farxad waa farxad waa farxadee baan leenahay.
Dee si dhib yar kuma iman, kumaan kun oo nafa ayaad u horteen. Awowyaashinna sidaasoo kale ayay iyaguna u keeneen oy u dagaalameen oy ku xoreeyeen Soomaali. Maantana idinkaa Soomaali xoreeyey, idinkaa midnimadii Soomaaliyeed keenay iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkii. Ugu dambayntii calankii Soomaaliyeed ayaad Xamar ka dhaadhiciseen 63 sano kadib.
Guuleysta. Darwiishta guuleysta.
Waa guul Soomaali usoo hoyatay.
Iyo inta la jirto oo dhan.
Waa guul qaranka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waa guul nin kastoo Soomaaliya oo qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed jecelaaba usoo hoyatay. Waa guuldarro u hoyatay kuwii Soomaali diidka ahaa ee Soomaali inay kala gooyaan doonayey ee geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay say qarankan u kala goyn lahaayeen.
Inta nacab. Waa run. Been ma.
Guuldarro usoo hoyatay weeye. Guul intii qarannimada jecleed usoo hoyatana wey.
Guuldarro.
Waxaa kale oo sharaf iyo karaamad mudan dadka koonfurta ku nool, Muqdisho joogay, ee qalbigoodu nadiif yahay, dadka xalaasha ah ee qalbigoodu nadiif yahay, ee Soomaalinimadu ku weyn tahay, ee qarannimadu ku weyn tahay, ee wadaninimadu ku weyn tahay, ee calankaas Soomaaliyeed ku weyn yahay, calankaa buluugga baa iyagana sharaf iyo karaamad mudan.
Wallaahi waa loo bannaan baxay.
Waxaan la yaabanahay, yacnin hore uga dhicin wixii ay sameeyeen oo ahaa dhulkaa dhaqaaqay. Madaxweynihii Firdhiye markuu Muqdisho ka degay isagoo calankii sita, dhulka iyo ciidda ayaa dhaqaaqday, meel laga salaamo waa la waayay.
Wallahi dadka xornimo waa jecel yihiin iska dhaaf.
Diyaaraddaa loogu hoostay. Waxaasi waa muxubo iyo kalgacal ay u qabaan Soomaalinimada, qarannimada, midnimada, calankeenii Soomaaliyeed oo madaxweyne sito.
Wadaniyad. Been ma.
Sharaf iyo karaamad baad mudantihi. Waxaa kaloo sharaf mudan maamulka Muqaadisho, xukuumadda Prime Minister Xamsa iyo Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan, waa mahadsantihi. Maalin taariikhiya ayaad samayseen oo taariikhda idiin gashay, taariikhda idiin gashay midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed oo dib u soo noqotood maanta idinku markhaati ka tihiin. Aad qalinkii ugu dambeeyana idinku aad leedin oo saxeexaysan. Sharaf iyo karaamad ba idinkale idinta wax taariikhda idin kala weyn. Waxaa kaloo taariikhda gale qolooyinkii Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed inagula dhuuqaayay ee inagula dhaartay ee kitaabka inagula dhaartay ee laakiin qarannimada Soomaaliyeed aan jeclay.
Waa run.
Kulaylkii way adkaysanin, waana dibadda u soo boodeen.
Wallahi hiid.
Ilaa maalintaa ilaa iminka waxbay qorayaan.
Hiid baa ku shida.
Waxay ka xun yihiin midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo calankaa Soomaaliyeed ee Muqdisho laga taagay iyo madaxweynaha Waqooyi Galbeed matalaya. Maanta matalaada Waqooyi Galbeed isaga ayaa sharciya oo leh, dadka waqooyiga ku nool oo dhan isaga ayaa matala. Way ka xumaadeen aad iyo aad, laakiin waa munaafiqiin. Munaafiquna waa ahlunaar. Lianno waxay ku dhaarteen midnimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed ayay ku dhaarteen meesha u joogay oo lacag kaga qaadanayeen ummadda Soomaaliyeed oo mishaar ku qaadanayeen oo cashuurta shicibka Soomaaliyeed bixiyo ayaa mishaar loo siinayo.
Waa been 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 mar hore aan Hadda miyaa? Macal odagooda.
Intaana xiniyahay hayeen, dadka lugtay jiidayeen.
Waa run, been ma.
Nin baa wuxuu dhalay shan wiil, uu gaboobay. Markaa shantaa wiil marka ay qaadayaan awr baa lagu qaadi jiray. Laba xiniyahay qabanayeen hoos ba u jiidi jiray.
Laa ilaaha
Saddexna inuu badbaado aabbahood sii noolaaday jeclaayeen ayay jeclaayeen.
ilaaha ila Allah Muhammad
Markay saaraan awrka ayuu odhan jiray, "Aabba, waan idiin duceeyey, walleesan ninba meelii qabay." Wuxuu diidayay inuu u sheego kuwan xiniyaha jiidaya oo isdilaan.
Laa ilaaha.
Soomaaliya way og tahay ninkii xiniyaha jiidayay ee qaran Soomaaliyeed diidanaa, qarannimo Soomaaliyeed iyo ninkii qarannimo Soomaaliyeed doonayay maanta way wada og yihiin.
Ahe, ininka Mar hore baa ogeen kuwaan inay daldumis yihiin.
Waxaase igaga sii daran, sidee bay berri yani valuega ay ku soo joogsanayaan baarlamanka amba wasiir ku noqonayaan ee Soomaaliya usoo dhex joogsanayaan, sidee loogu aaminaya dadkaas?
Waa ahaanayaan, weligooday ahaayeen ay hoos u reebayeen.
Pay your team and file payroll taxes in just a few clicks. Get started at gusto.com.
Enciéndelo, enciéndelo, oh, oh, enciéndelo.
Sidee loogu aaminaya dadkaas?
Miyaa la aqbali karaya haddi ida waynu aragnay dadkii qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed ka xumaa iyo haddana maca daalika mishaar ku qaadanaya waan arkaynaa. Markii soo waktigii la fahmayay ma joogo.
Ayada la ogyahay joogeen.
Intaa inta ka badan haddii lasii dulqaato waa naiif. Waa in baarlamanteerigu hawl ka qabtaa kuwaas aan qarannimo Soomaaliyeed doonayn, laakiin haddana baarlamanka ku jira.
Ayadoo la ogyahay joogeen, la ogyahayo.
Waa inay shaqa ka qabtaan, waa ina sharciga la mariya. Haddii kale naiif bay noqonaysaa ina waxaasoo kale lagu sii daawado ay baarlamanka Soomaaliyeed noo fadhiyaan dad caynkaayo qarannimada Soomaaliyeed kasoo horjeeda.
Macal odagooda Odagooda weyn xataa iska dhaaf wax kale.
Inay fadhiyaan waa meel ka dhac. Annaga calankaa Soomaaliyeed si gaar ah ayuu anagu taageeraa.
Waa la Soomaali ninkii dhimahayo kulli waa la ogyahay, waa la iska joogaa.
Aniga iyo reerkaan ka dhashay iyo dadkaygu waa gaar. Annaga si gaara ayaanu taageernaa calankaasi. Isaga ayaa xornimana siiyey. Faransiiska isagaa ku qasbay inay Jabuuti xorado calankaas. Isagaa ku qasbay Afrikaanka inay Jabuuti gooni isku taagto oo waxay dad iyagu doonayaan ay yeesho. Qasab baa laga dhigay Afrikaanka. OAU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo waddamada dhexdhexaadka iyo dunidoo dhanba Soomaaliya hordhigtoo geysa oo hogaaminaysa.
Walla Ismaaciil kuma gaaro hadduu isxaan leeyahay Soomaali waa usoo dadaashay.
Haddaanu isagu jirin anagu ma jirnayn. Jabuuti meel gasiirada oo jiingado ay ka dhisan yihiin iyo buushash bay ahayd. Maantana hoteelada ka dhisan waa five stars. Jabuuti waxaa laga samaynayaa NASA, saldhiggii NASA ayaa laga dhisayaa ee Africa diyaaraddu uu ka kacayay dayax gacmeedku ayaa Jabuuti laga dhisayaa. Jabuuti waa dal ciidan, kuwii cirka iyo kuwii dhulka iyo diyaaradii wax duqeynayay iyo maraakiibtiiba leh. Calankaabaana u sababa. Dhaqaaluu geliyey, investment buu geliyey, dhaqaalo siyaasadeed iyo ku maaliyadeed iyo ku ciidan intaba Soomaaliya calankaasaa geliyey.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Si gaara ayuu marka annaga noo taabanaya calankaas. Ninka calankaa ka soo horjeedana dhibaato ayaanu aragnaa. Waa qof qarannimada annaga aan haysano dowladnimadeeda ka soo horjeeda. Laakiin maalinta aan maamulkan isbedelo waa kula xisaabtamaynaa. Marka calankani waa calankii Soomaali midaynaya. Dadkii Soomaali diidkaana way ka soo horjeedaan. Khaatumo State, waxaa laydinka rabaa inaad inoo adkaysaan dowladnimada. Madaxweyne Fardhiye waa madaxweynaha waqooyiga maanta, isaga ayaa madaxweyne innaga inoo cid kaloo madaxweyne inoo ah oo sharciga ma jirto.
Firdhi nabadda oo firdhi goosha oo firdhi meel kasta insha Allah Nabad ku firdhi.
Haddii ay reerkani doonayaan inay Soomaali ka go'aan, anigu waxaan odhan lahaa iyaga hala siiyo gooni ha isku taagaan.
Taxliil ku Firdhiyo taxliil ku Shab, shab, shab.
Soomaaliinteena kalaa ka badan. Laba gobol baa ku hadhay.
Oo nabad
Waa Saylac iyo Boorama. Waxaa Saylac iyo Boorama ku hadhay, gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Labadaas intaa laga soo gooyo iyaga hala siiyo, la idhaahdo idinku aqoonsi baan idin siinay, meeshaa rabtaan qabta. Hangaraarac laguma dhutiyo. Soomaali reer keliya oo yidhi Soomaali anigu waan ka go'aya, dee wax caqligala maaha. Yacni caqligu ma galo, wax maskaxda gale ka weyn, lamana dhegaysan karaayo. Enough waa enough. Waa in la idhaha goosta idinku. Aniga saasa ila eg tahayba oon lagu daalin, laakiin shardi looga dhigo in gobolka Salal iyo gobolka Awdal ay ka soo go'aan, ay Soomaali kusoo biiraan iyagu. Iyagana intooda la yidhaha war intiinaa xeerta, waxba dadka ha jiidjiidanina oo ha dhibaataynina. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay iyo odayaal macawiisa city waa afneykra, waxay leeyihiin dadka aan walaalaha nahay ee Laascano, war dad walaa aad walaala tihiin, ma biyan baa lagu garaacaa? Ma artillery baa lagu garaacaa? Ma biyaha laga dumiyaa? Ma dhakhtarkaa laga dumiyaa? Ma iskuullada laga dumiyaa? Ma malcaabadaha laga dumiyaa? Ma leyrhkaa laga dumiyaa? Ma dadkaa la laayaa vulnerable-ka, carruurta iyo dumarka iyo haweenka iyo dadkaan ordi karayn miyaa la laayaa? 8 bilood baa waxaa samaynaysa. Waxaas waa meel ka dhaca.
Aad iyo
Waa mashaashaq matag weeye. Markaad tiraa dadka Laascaanood ee walaalaha nahay, walaala ma noqon kartaan, enemy baad u tahay dadka Laascaanood.
Wallaahi.
Walaalkuu ka duwan yahay ka definitionka walaalku kaa maaha.
Been ma ah.
Reeraad baabiisay oo 8 bilood garaacaysa walaal baa nahay, waa meel ka dhac. Warmadda ka xishooda Ilaahayna.